Gudoomiyaha degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa ka badbaaday iskuday dil oo lala damacsanaa. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waaberigii hore ee saaka weerar ku qaaday degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, waxaana halkaas ka dhacay dagaal muddo socday. Weerarka ayay Al-Shabaab ku qaadeen degmada oo ahaa mid qorsheysan ayaa si gaar ah waxuu kaga dhacay xarunta degmada oo xilligaas ay ku sugnaayeen guddoomiyaha degmada Cabdilaahi Shariif iyo saraakiil ciidan. Inkastoo wax wara uusan weli kasoo bixin maamulka degmada Buurdhuubo, haddana waxaa la sheegay in weerarkaas ay iska caabiyeen islamarkaana uusan u dhicin sidii loo soo qorsheeyay, sida ay tilmaameen saraakiisha. Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerarka ay saaka ku qaadeen Buurdhuubaaye ee ah waa xarunta degmada Buurdhuuban ay ku weerareen guddoomiyaha degmada Buurdhuubo iyo saraakiil kale, waxa ay sheegeen khasaare ay ku gaarsiiyeen, balse si dirqi ah uu kaga baxsaday guddoomiyaha, sida ay tilmaameen Shabaabku. Ilaa haatan lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka. Geesta kalena, iyadoo taasi ay jirto, ciidamada ka tirsan kuwa dowladii Al-Shabaab ayaa dagaal khasaaro ba-an geystay waxa uu ku dhex maray deegaankaas. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinta eegaya.
Wararka laga helayo degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta maamulka degmada, iyagoo iska caabin kala kulmay ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Baraha wararka ee dhinaca internetka ee Al-Shabaab taageera waxa ay baahiyeen in markii weerarka lagu qaaday xaruntaasi uu ku sugnaa gudoomiyaha degmada Buurdhuubo, balse uu ugu badbaaday si dirqi ah, sida hadalka ay u dhigeen. Ma jiraan ilaa iyo hadda war ka soo baxay maamulka degmadaasi iyo guud ahaan kan gobolka Gedo. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in ay maqleen dhawaqa rasaas culus oo la isweydaarsaday, balse aanay sheegi karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay halkaa. Al-Shabaab ayaa dhowr isbuuc ka hor weeraray bar ay degnaayeen ciidamada xoogga dalka ee ku taalla isla degmadaasi, walow ay saraakiisha ciidamadaasi ay sameeyeen iska caabin.
Uu mahadsan yahay waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa shacabka ugu baaqday inay ka feeljignaadaan halista cudurka coronavirus. Xildhibaan Caasho Koos Cumar oo ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in dadku qaataan tallaabooyinka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka iyo dhaqaatiirta si halista cudurka ay uga badbaadaan. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaysa warkan.
Waxaa muddooyinkani kusoo kordhaya qaybo ka mid ah gobolada waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dhaca cudurka coronavirus, kaas oo saameyn guud ku yeeshay caalamka iyo guud ahaanba geyiga Soomaaliya. Taasi waxay sababtay in fariimaha wacyigelintu ay noqdaan kuwo isdaba joog ah. Sidoo kale wasaaradaha caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyadana ay si maalinlaha usoo gudbiyaan xaaladaha la xiriira cudurka coronavirus, tirada soo korortay, dhimashada iyo weliba baaritaanada la sameeyey waxyaabaha ay sababeen. Waxaa taasi barbar socda gurmad iyo gargaar caafimaad oo la gaarsiinayo qeybo ka mid ah gobolada uu saameynta ku yeeshay ee waqooyiga iyo koonfurta bartamaha Soomaaliyaba dhaca. Xildhibaan Caashe Koos Cumar Axmed oo deegaan doorashadeedu ay tahay Awdal oo qeybka gobolada waqooyi ee dalka ayaa sheegaysa kaalinta kaga aadan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya wacyigelinta ku aadan coronavirus.
Aad iyo aad waa anigu Caasho ahaan waxaan ka mid ahay dadka mar walba ka hadla ee wacyigeliya dadka, waayo waxaan ahay hooyo. Hooyana wax walba way u nugushahay. Waxa wax noqonaya waa wiilkeedii, waa aabaheedi, waa inankeedii, waa odaygeedii, waa dadkii baaba'sanaya baaba'aya, waa dadkaagii. Marka mar walba wacyigelinta waan ka hadalnaa, inkastoo wasaarad leenahay, wasaaradda caafimaadka, inkastoo guddi la sameeyey oo madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu ay madax u yahay, oo ay xukuumaddu samaysay oo si fiican wacyigelintu u socoto gobolka Banaadir oo guddoomiye Cumar uu horse uu horyaal u yahay oo ay ka socoto. Anigu waxaan ka mid ahay dadka meel kastaba tega, mar walbana ka hadla, sheega.
Geesta kale, xildhibaan Caashe Koos Cumar Axmed ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaysay, weliba guud ahaan siyaasiyiintu, inay aada u feejignaadaan si ay uga badqabaan halista ku foolan ee ku aadan cudurka coronavirus.
Gabdho badan oo weliba ha u badnaadaan gabdhuhu, xildhibaanadu rag iyo dumarba, inkastoon wacyigelinta meelaha ka hadallo, ha u badnaadaan gabdhuhu, waan ka hadalnaa, waxaan idhaahnaa: iska jir, ha taaban, ha istaaban, hana taaban.
Cudurka coronavirus ayaa saameyn guud ku yeeshay caalamka. Waxaa taasi uga sii daran Afrika oo usoo dusay xilli Afrikaba ay la tacaalaysa xaaladda ku aadan badqabka caafimaad ay heli karaan muwaadiniinta ku nool qaaradda Afrika.
Galab ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Ciidamada ammaanka Masar ayaa gacanta ku dhigay dhalinyaro tahriibayaal ah oo Masar kaga gudbi rabay Liibiya. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan tiradoodu yareen ayaa waxay marin ka dhigtaan dalka Masar si ay ugu gudbaan dalka Liibiya, ayagoo u tahriibaya dalalka dhaca qaaradda Yurub. Qayb ahaan dhalinyaradan ayaa ka gudba dalka Masar, halka kuwo kalena gacanta lagu dhigo, kuwana waa la qabtaa sida hadba dhacdayba, waxaana ciidamadu ay qabteen dhalinyaro badan oo Soomaalidu qayb ay ka yihiin. Warbixintani waxaa eegaya Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Ciidamada ammaanka iyo kuwa ilaalada xuduudaha Masar ayaa howlgal qorsheysan oo ay sameeyeen waxay ku soo qabteen dhalinyaro Soomaaliya oo doonayay inay ka tallaabaan soodinta dalkaasuu la wadaago Liibiya si ay kaga sii tahriibaan. Warbaahinta gudaha Masar ayaa xogta dadkan ku sheegtay in laga warhayay, ciidanka ammaankana ay la socdeen dhaqdhaqaaqyada ay sameynayeen ka hor inta aysan dhaqaaqin oo ay ciidanku soo qaban. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tirada kooxdan dhallinyarada Soomaalida ah ee lagu qabtay iyagoo isku dayaya in ay tahriib ugu gudbaan soodinta Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar ay la wadaagto dalka Liibiya oo marin u ah tahriibayaasha dhibaatooyinka badan u mara in ay gaaraan Yurub. Tirada dadkan waxa ay u dhaxaysaa 20 ilaa 10 ruux, waxaana lagu hayaa xarun ay leeyihiin ciidanka booliiska dowladda Masar, halkaas oo lagu haynayo inta laga ogaanayo xogta dadka u fududeeyey inay tahriibka isku dayaan. Masar ayaa dagaal adag kula jirta wax ka qabashada tahriibka oo mar xeebaha dalkaasi ay ka bixi jireen doomo badan oo dad qaadi jiray. Halkaas waxaa la geeyey waa xeebahe ciidan booliis ah oo la socda dhaqdhaqaaqyada dadka taga. Sharciga dowladdan waa inay kala saarto dadkan falalka ceynkan oo kale ah ay ku qabtaan ciidanka amniga. Wixii sharci haysta waa ay sii dayni doontaa muddo kooban marka ay dhammaystaan xabsiga hadda ay ku jiraan, halka dadka kale aan haysan dalku joogga ama oggolaanshiyaha dowladda dib loogu celiyo dalalkooda. Maxamed Aadan oo ka mid ah Soomaalida ku nool Masar oo la hadlay VOA-da waxa uu sheegay in dadkan oo dhammaantood rag ah lagu hayo saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Aswaan ee dalka Masar. Liibiya waa marinka tahriibka dhallinyarada doonaysa in ay tagaan dalalka Yurub. Lacaga madax furasho ah waxaa ka qaata kooxaha loogu yeero magafayaasha kadib markii jirdil loo geysto lagana duubo muuqaalo ehelkooda ay ugu dalbanayaan in lacagahaasi ay bixiyaan. Khatartaasoo idil dhallinyaradu waxay u maraysaa inay tagto dalalka Yurub oo ay ka tallaabto biyaha u dhexeeya Liibiya iyo Talyaaniga oo qaarkood dhowr jeer madax furasho ay dhiibeen kadib ku dhintay biyahaasi.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in 80 qof ay ka baareen xanuunka COVID-19 maanta oo keliya. Somaliland ayaa maalmahani waxay si maalinla ah u diiwaan gelisaa xaalado ku saabsan cudurka corona, maadaama deegaanada maamulkaasi uu ku faafay maalmahan cudurka COVID-19, waxayna soo bandhigaan warbixin maalinla oo ay kaga hadlayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi laga soo sheegay. Samsam Maxamed Cali.
Wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland ayaa sheegtay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay safmarka korona ka baartay 80 ruux kadib markii lagu tuumay in ay qaadeen COVID-19. Sida lagu sheegay warbixinta maalinlaha ee 3da Juun 2020, waxaa xanuunkan la xaqiijiyay inay qaadeen 18 ruux, kuwaas oo 10 ka mida ay yihiin lab ama rag, sideeda kalena ay dumar yihiin. Warbixintan oo nuqul ka mid ah ay aragtay warbaahinta Mustaqbal ayaa waxaa lagu caddeeyey in dhammaantood ay yihiin muwaadiniin u dhashay deegaanada Somaliland oo aan safar gelin, taas oo ka dhigan in gudaha lagu qaatiyey coronavirus. Da-da bukaanada cusub ayaa lagu waramay in ay kala tahay 1 jir ilaa iyo 9 jir hal qof, 10 jir ilaa iyo 19 hal qof, 20 jir ilaa iyo 29 lix qof, 30 jir ilaa iyo 39 saddex qof, 40 jir ilaa iyo 49 laba qof, 50 jir ilaa iyo 59 laba qof, 60 jir ilaa iyo 69 hal qof, 70 jir ilaa iyo 79 hal qof iyo 80 jir ilaa iyo 89 oo hal qof ah. Shakhsiyaadkan oo xaaladooda caafimaad ay hadda wanaagsan tahay ayaa waxa ay kala joogaan magaalooyinka Hargeysa 13 qof, Iyo Boorama oo 5 qof ay ku nool yihiin. Waxaana xanuunkan ka bogsaday 6 qof, taas oo ka dhigaysa tirada guud ee bogsashada 54 ruux, ayaa lagu shaaciyey qoraalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Ugu dambeyntii, ma jirto dhimasho hor leh oo la diiwaan geliyey saacadihii lasoo dhaafay. Tirada guud ee xaaladana waxa ay noqonaysaa 376 qof.
Waa mahadsan tahay, Zamzam. Sanduuqa Horumarinta Carabta oo ay Soomaaliya qayb ka tahay ayaa lacag ugu yaboohay dalka Tunuusiya. Sanduuqa Horumarinta Carabta ee loo yaqaan Arab Monetary Fund, IMF, ayaa lacag gaaraysa 59 milyan amaahinaya waddanka Tunuusiya si loogu xoojiyo dhaqaalaha waddanka oo saameyn uu ku yeeshay xanuunka safmarka ee coronavirus. Sanduuqu wuxuu si dhow ula socdaa horumarada dhaqaale ee Tunuusiya iyo caqabadaha ay wajahayaan, kaasoo sabab u ah duruufaha taagan, waxaana uu ka shaqeynayaa in la sameeyo iskaashi buuxa oo dowladda Tunuusiya ah si loogu caabiyo dhibaatooyinka waddanka ka jira, weliba habka ugu macquulsan, ayaa lagu yiri warbixin maanto Arbaca ka soo baxday xarunta ururkan ee Abu Dhabi. Sanduuqa Horumarinta Carabta waxauu sidoo kale sheegay inay ka fikirayaan in lacag kale ay deemiyaan wadamada Waqooyiga Afrika si loogu caabiyo dib u habeynta bangiyada iyo maaliyadda. Cudurka coronavirus ayaa saameyn xoogani ku reebay dhaqaalaha adduunka, wuxuuna dhaqaalaha adduunka qarka u saaran yahay hoosudhac aad u weyn. Xanuunkan ayaa ku hogaamiyey wadamada adduunka inay xirtaan xuduudahooda, sidoo kalena la xanibo dhaqdhaqaaqyada. Cudurku wuxuu sidoo kale saameeyey wadamada dalxiiska ku caanbaxay, kuwaas oo dhaqaalo badani uu kasoo geli jiray dadyowga imaanaya dalka ee dalxiisayaasha ah. Dhaqaalaha wadamada Waqooyiga Afrika waxaa la saadaalinayaa in hoos u dhacayo sanadkan 4.3 senti, waana hoos u dhicii ugu hooseeyey tanii markii xorriyadda ay qaateen, waxaana sanadkani sabab u ah coronavirus, siday sheegtay Sanduuqa Lacagta Adduunka bishii Abriil ee sannadan. Sanduuqa Horumarinta Carabta waxa uu sidoo kale lacag amaahinayaa wadamo badan oo ku yaal Bariga Dhexe iyo waqooyiga qaaradda Afrika si uu ugu caawiyo inay kasoo koraan saameyn dhaqaale uu ku reebayo xanuunka corona. Bishii hore ururka ayaa waxaa wadanka waa Jordan siiyey 38 milyan oo dollar si loogu taageero dib u habeynta dhaqaale ee waddankaas. Sidoo kalena waxay sheegeen in Morocco ay siin doonaan deyn dhan 127 milyan oo dollar. Caawinaada Sanduuqa Carabta IMF ee la xidhiirta arrintani waxay ka imaanaysaa sidii loo taageeri lahaa dib u habeynta wadamada xubnaha ka ah iyo tallaabooyinka ay qaadayaan si kor loogu qaado dhaqaalaha iyo in loo fidiyo taageero si loogu xakameeyo saameynta xun ee fayraskan, ayuu ururkan ku yidhi warbixinta IMF. Sanduuqa Horumarinta Carabta waxa uu sheegay in sidoo kale ay baareyso codsiyada maalgelinta wadamada xubnaha ka ah, ayna ka baaraan degayso codsiyada weliba hab deg deg ah. Wadamada qaybta ka ah Sanduuqa Horumarinta Carabta ayaa kala ah Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Saudi Arabiya, Syria, Soomaaliya, Ciraaq, Oman, Falastiin, Kuwait, Lebanon, Libiya, Jordan iyo Masar. Soomaaliya oo kaalinteeda deeqdani ka qaadanaysa waxay sidoo kale wajahaysaa dhaqaaliyari uu sababay xanuunka corona. Soomaaliya nafteeda waxaa macquul ah inay gudbiso codsiyo la xidhiira in kaalin laga siiyo deymaha ay ururkani bixinayaan.
Ciidanka Koonfur Afrika ayaa si arxandaraa u dilay muwaadin Soomaaliyeed. Ciidanka Koonfur Afrika ayaa dhibaatooyin ka baxsan bini'aadanimada u geysta Soomaalida dalkaasi ku haysta ganacsiga. Sidoo kale dhowr mar ayay muwaadiniin Soomaaliyeed soo jeediyeen in xaaladooda wax laga qabto, balse ma aysan dhicinin. Shukri Xuseen Sabriye ayaa faahfaahinaysa warkan.
Wararka ka imaanaya Koonfur Afrika ayaa sheegaya in ciidamada booliiska dalkaasi ay si arxandarra ah u jirdileen muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugnaa wadankaasi, kaa oo markii dambe u geeriyooday dhaawaca loo geystay. Marxuumka geeriyooday oo magaciisa lagu soo koobay Maxamed ayaa ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika. Sababta loo jir dilay ee marxuumkani u geeriyooda ayaa waxaa lagu sheegay inuu jebiyey bandowga lagu soo rogay wadankaasi, sida ay booliisku sheegeen. Wararka ayaa sheegaya in dhacdadani ay ka dhacday magaalada Pretoria oo ay Soomaalidu ku badan tahay, iyadoona Maxamed loogu tegay goobtiisa ganacsiga. Maxamed waxa uu ahaa qof firfircoon. Waxaa jir dilay ciidamada booliiska oo ugu dambeyn u geeriyooday.
Waxyeelada gaartay dalkaasna waxaa saaran bandow saacadaha. Askarta waxa ay garaacaan guud ahaan dadka jabiya ama socda xilliga bandowga. Sidaasi waxaa yidhi qof ka mid a ganacsatada Soomaalida ee dalkaasi Koonfur Afrika ku nool. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa in kooxa burcada saacadihii lasoo dhaafay muwaadin kale oo Soomaaliyeed ay ku dhaawaceen dalkaasi, gaar ahaan Cape Town. Ruuxa la dhaawacay oo magaciisa lagu sheegay Ismaaciil Axmed ayaa waxaa lagu soo waramayaa in haatan xaaladiisu ay tahay mid yaro wanaagsan. Wadanka Koonfur Afrika ayaa ka mid ah dalalka sida daran loogu dhibaateeyo ganacsatada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka dalkaasi.
Markana dowlado waa ciidamo ka tirsan Puntland ayaa gadooday xilli ay fariin u direen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa sheeganaya dhibaatooyin badan oo ay ka tirsanayaan maamulka Puntland, waxaana ay sheegeen in xaaladooda haddii wax laga qaban waayo ay fariintooda u gudbinayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, inkastoo xiriirka dowladda dhexe iyo Puntland uusan wanaagsanayn. Mar kale Abshir Cabdulaahi Amiin.
Ciidamo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Bari, hase yeeshee qeybo ka mid a Puntland ay ula baxday gobolka Gardafuul. Waxay sheegeen in ay ka gadoodeen maamulka Puntland. Muuqaalo ay ciidamada iska soo duubeen iyaga oo hubeysan ayaa waxay ku sheegeen in ay kasoo horjeedaan ciidamada uu tababaray Imaaraadka ee loo yaqaano BMBF oo Puntland sheegtay in la geenayo gobolkaasi, waxaana ay sheegeen in deegaanadooda ay amni yihiin islamarkaana xilligan aan u baahnayn ciidamo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa waxay sheegeen in gobolka Gardafuul aan laga helin Al-Shabaab iyo Daacish, amnigiisuna ay sugteen, waxaana ay ku dhawaaqeen inay ka baxeen Puntland sida hadalka ay u dhigeen.
Caqabadaha in haysto oo nagu faragelin lagu hayo gobolka oo ah in loo gacan dhaafo salaadiinta, xildhibaanada, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimadiinka. Anoo ah taliyihii guud oo ciidamada gadaasheeda hadda taagan. Maamulka Puntland waa maamulka iyaga buu ahaa, maamul wax laisku darsaday buu ahaa muddo badan, laakiin maanta waxaan ka taagannahay waa inaan ka tashanno.
Ciidanku waxay diyaar u yihiin inay saacad kasta u taagan yihiin inay shaqeeyaan, dalka u shaqeeyaan, dadkooda ay u shaqeeyaaniin yaanu diyaar u nahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay nala shaqeeyaan.
Ugu dambeyn, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa waxay sheegeen in madaxda Puntland ay faragelin ku hayaan odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, waxaana ay ugu baaqeen dowladda federaalka in ay taageero siiso, inkastoo aysan jirin wax gaar ah oo ay dalbadeen.
Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, in gobolkan Gardafuul annagu Puntland waannu ka goosannay. Waxaan diyaar u nahay, Soomaali baanu nahay, inaannu midowno meel kasta wixii Soomaaliya baanu annagu magac wadaagnaa. Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu nahay ciidamada dalka u halgamaya. Waxaanu nahay ciidamada, waxa weeye annagu dowladda dhexe federaalka ayaanu nahay. Saacaddaa laga bilaabo sidaa allajigeed waxaa keenay waxa weeye dalkayaga gobolka Gardafuul dad badanoo caqabaad ku wada oo macdantiisa iyo batroolkiisa waxa weye inay gacanta u gashaaniin ma ogolin, ma ogolaan doono.
Tallaabadani ay qaadeen ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland weli kama hadlin madaxda maamulkaasi sida madaxweynaha iyo xubnaha sarsare, hase yeeshee waxaa horey u jiray in ciidamo ka goostay Puntland ay ku biireen Somaliland.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina dhegaystayaal, sheeko ka duwan warkii aad maqlayseen. 9 sano jir u dhashay dalka Kenya ayaa sameeyey hab sahlaya gacmo dhaqa dadka si looga hortago xanuunka COVID-19. Madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale abaalmariyey wiilkaasi. Tan iyo markii cudurku uu ka dilaacay dunida, gaar ahaan qaaradda Afrika, waxaa soo baxayo hal abuurayaal sameynaya agab muhiim u ah COVID-19.
Waxaana ka mid ah wiil Soomaali ah oo sameeyey mashiinka hawada bixiya. Sidoo kale waxaa soo labeeya qalab farxalka sahlaya uu sameeyey wiil yar oo Kenyaan ah. Warbixintan waxaa ku faahfaahinaysa Samsam Maxamed Cali.
Qofba waxbuu ku galaa diiwaanka. Waxyaabaha soo jiidashada ama hadalhaynta leh ee sababa in warbixin laga qoray loo soo bandhigo bulshada kale ee aan la socon ama aan ka warhayn hal abuurka qofkaas. Maanta waxaan ka hadlaynaa 9 jir Kenyaan ah oo sameeyey meel dadka ay ku gacmo dhaqdaan si looga hortago faafitaanka COVID-19, bulshadana looga wacyigeliyo arrintan. BBC da qeybta Sawaaxiliga ayaa booqatay goob uu ku sugan yahay Stephen Wamakota oo ah wiil 9 jir ah oo sameeyey goobta lagu gacmo dhaqdo iyada oo aan qofka taabanaynin tubada biyaha laga furo. Aynu eegno waxyaabaha uu adeegsaday si uu u sameeyo qalabkan. Biro ayuu isku dhejiyey, waxa uu dul saaray mishiinka halka biyaha lagu dhaqdo ka horeeya, halka qaybta sare ee birta uu saaray caag ay biyo ku jiraan. Tubo ayuu ku xiray, waxa uu ka soo jiiday fiilo ku xiran bir hoose oo kolka lagu istaago biyaha tubada ay furmayso. Waxaan sameeyey laba xabo oo agabkan ah. Qorshahaygu waa inaan ka sii badiyaa si aan qayb ugu noqdo ololaha ka dhanka ah fayraska dilaaga ah ee COVID-19, ayuu yidhi Stephen Wamakota oo ah 9 sano jir sameeyey qalabkan. Sidoo kale waxa uu sheegay in qalabkan lasii isticmaali karo haddii dunida uu ka soo afjarmo coronavirus. Waxyaabahan uu sameeyey ayuu sheegay in waqti dheer ay sii jiri karaan. Waxa uu tilmaamay in ay adeegsan karaan carruurta iyo dadka waayeelada ah ee aan kor u qaadi karin caagadaha biyaha, maadaama Kenya laga isticmaalo kolka gacmaha la dhaqanayo. Arrintan waxa igu dhalatay kadib markii aan telefishinada ka daawday warbixinno la xiriira sida looga baahan yahay gacmo dhaq ka duwan kan hadda aan garanayno, sabab ka dhalatay ka fogaanta taabashada oo si fududi u gudbisa fayraskan. Waxaan arkay sida mishiinkan uu u samaysan yahay, waan ka tusaale qaatay, waan ku dhaqaaqay anigoo ku guulaystay ugu dambeyntii, ayuu raaciyey. James Wamakota oo ah aabbaha wiilkan ayaa sheegay inuu la yaabay kolkii uu arkay wiilkiis oo sameynaya laba xabo oo ka mid ah agabkan gacmaha lagu dhaqdo. Waxa uu tilmaamay in ay farxad gelisay hal abuurka wanaagsan ee uu soo bandhigay. Stephen James Wamakota ayaa helay abaalmarinta madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu ku dhiirigeliyey isku daygiisa wanaagsan ee miro dhalay, isaga oo shaaciyey inuusan marnaba ku fikiraynin inuu halkaasi gaarayo. Qof walba ayaa ila soo xidhiidhay, kuwa ayaa qoyskayga la soo hadlay, waxa ayna ugu horreyntii igu dhiirigeliyeen arrinkan aan sameeyey. Xaqiiqdii waxaan noqday qof caan ka ah deegaanka aynu ku noolnahay, ayuu sii raaciyey wiilkan yar. Stephen iyo qoyskiisa waxa ay ku nool yihiin xaafadda Mokwa ee ismaamulka Bungoma ee galbeedka dalka Kenya. Tallaabadan uu qaaday waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dalka Kenya laga diiwaangeliyey 2093 kiis oo COVID-19 ah, halka ay dhinteen 71 ruux. Xaafadaha dadka ku nool deegaanada ka baxsan magaalooyinka Kenya waa ay ka nolol duwan yihiin, waxa ayna u badan yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley, waxaana aada u yar in ay gaarto.